Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo sheegay inay hayaan xogta saraakiil, askar iyo wariyaal markaasi si hoose ula shaqeeya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Fariin digniin ah ayuu u diray xubnaha markaasi ku dhex jira dowladda ee weli xoogaa u gudbinaya kooxda Al-Shabaab. Maxay ahaayeen 10-ka qof ee hay-adda NISA ay shaacisay inay heshay xogtooda ku saabsan inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab? Si gaar ah labada sargaal ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee markaasi baxsaday kadib markii xogtooda la helay maxay ahaayeen? Sideese Shabaab ula shaqeynayeen xubnahan? Maxayse weeraro ah oo ay u fududeeyeen kooxda Al-Shabaab? Xogtan waxaanu ku eegi doonaa xubnaha markaasi xogtooda NISA ay shaacisay iyo xubnaha weli lagu raajoogay ee ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinkan cusub waxyaabaha markaas ay ka tari karaan xogta ay Shabaab inta badan ka dhex helaan gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo markaasi sheegaysa in ay hayso xogta iyo macluumaadka ku aadan xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay markaasi si qarsoodi ahi ay ula shaqeeyaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaana markaasi qiraya inay heleen xogta macluumaadkan oo markaasi dhowaan la shaacin doono. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayaa markaasi weerar toos ah sidoo kale ku qaaday dadka dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliila siday u maarayso weerarada iyo weliba dhagarta ay ciidamada dowladda markaasi kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac ayaa hadalkan ka sheegaya dugsiga Balidoogle oo uu markaasi tababar ugu soo xirayey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska Danab. Waxa uu sheegay in dadkaas ay isugu jiraan waa dadka dowladda dhaliile, mas-uuliyiin horey xilal u soo qabtay, wariyaal iyo weliba dad saameyn ku dhexleh bulshada, balse hadda uu sheegay inaysan waxba dhaamin kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay dagaal kula jirto. Waxaa soo baxay dad xumaanta bis sheega oo khawaarijta aan darajo badan dheereen, quluubtiina in aysan waxba gaarsiin ayaan idinka rabaa hadallada dadkaas, ayuu ciidamada tababarka u soo xirayey ku yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ninkii kooxdaasi hadal ka farxinaya ugu gargaara, kii maalkiisa ku garab istaaga iyo kii ku dhiirageliya inaysan waxba dhaamin oo ay la mid yihiin iyaga. Qaarkood dadkaasi idaacadaha ayay la taagan yihiin taageerada ay u hayaan Al-Shabaab. Qaar ayaa TV-yo u furtay si ay u taageeraan Al-Shabaab oo bulshada u marin habaabiyaan. Muuqaaladii khawaarijta ayay codod soo dul saareen, ma xishoodaan, diin iyo dadnimo ma lahan, ayuu markaasi ku celceliyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu ciidankan cusub kula dardaarmay inay hadallada dadkaasi aysan dheg jalaq u siinin oo aysan ka niyad jebin shaqada ay u qaban doonaan dalkan ay u tababarteen una dhaarteen. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in ciidanku markaasi ay howlgalka ay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee markaasi ka bilaabanaya qaar ka mid a deegaanada dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in hadda ay xiran yihiin xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo si qarsoodi ah markaasi ula shaqaysanayay hay-adaha ammaanka ee dowladda. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac oo isna shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 10 qof oo basaasiin ah, kuwaas oo la shaqayn jiray sida uu sheegay kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in dadkan ay qabatay hay-adda NISA, waxaana baxsaday laba nin oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka, kuwaas oo hadda la ogaaday inay la shaqayn jireen Al-Shabaab. Hay-adda NISA oo beegsata basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa ku guuleysatay inay markaasi gacanta ku dhigto oo ay yeesho xogta 10 qof oo gacan sara lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya sheegay in baaritaanka lagu soo qabtay raggan uu ka dhashay in la ogaaday inay jiraan dad Al-Shabaab u gudbiya xogaha dowladda. In xogtaasi la helay waxay suuro gelisay in NISA ay gudato waajibaadkeeda, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigto 8 ka mid ah 10-ka qof ee xogtooda la helay. Waxaa sidoo kale jira rag ka tirsanaa ciidanka ammaanka oo basaasiin u ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo hadda baxsaday. Waxaase wasiirka magacyadooda uu ku sheegay laba nin markaasi oo kale ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaala Maxamed Cali, oo labaduba markaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay in ay dowladda ku soo wargeliyaan, hay-adaha ammaankana ay markaasi la soo wadaagaan haddii ay helaan xogta xubnahaasi lagu daba jiro ee horey uga tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda, haddana u goostay kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay ahaayeen labada xubnood ee sida gaarka loo hadalhayo ee iyagu markaasi xogta soo baxda ay tilmaamayso inay si toos ah uga tirsanaayeen Al-Shabaab oo qarsoodi ahaan ay ula shaqayn jireen, haddana ay kooxdii ay qarsoodiga ula shaqaynayeen dib ugu biireen? Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana ku raadjooga Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanla Maxamed Cali. Labaduba waxay ka tirsanayeen saraakiisha ciidanka dowladda, waxaana la ogaaday inay si hoose ula shaqayn jireen kooxda Al-Shabaab. Nise waxay raadinaysaa Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanla Maxamed Cali oo baxsad ah. Fadlan haddii aad hesho xog horseedi karto in la qabto, la soo xiriir hay-adaha ammaanka, ayaa lagu yidhi qoraal markaasi Nise ay soo saartay. Sida xogo aanu helnay ay tilmaamayaan, raggan ayaa midba mar la waayey markii ay hay-adaha dowladdu ay markaasi ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee u basaasa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliyana waxa uu markaasi sheegay in baaritaanadaasi lagu qabtay in ka badan 10 qof oo uu markaasi si hoose ula shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Xogaha gadaal ka soo baxaya ayaa sheegaya in labada nin ee hadda ay dowladdu markaasi baadigoobayso ay isku dhiibeen kooxdii ay sida qarsoodiga ula shaqayn jireen ee Al-Shabaab. Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise waxa uu ahaa sargaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka Nise joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowr bil oo dhaqan celina kadib waxaa lagu biiriyey ciidanka NISA, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Duufaan ee loo adeegsaday weeraradii ugu waaweynaa ee ka dhacay Muqdisho ee lagu qaaday mucaaradkii kasoo horjeeday dowladdii Farmaajo intay socdeen qalalaasihii doorashooyinka. Markii ay bilaabatay in la isdabagalo ayuu u baxsaday Al-Shabaab. Sargaalka labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu u baxsaday Al-Shabaab isna waa Ayaanla Maxamed Cali. Waxa uu ahaa sargaal soo maray NISA, balse markii uu baxsanayey waxa uu ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Ninkaas ayaa si hoose ula shaqayn jiray Al-Shabaab, isagoo ahaa sargaal lagu aaminay howlo muhiim ah, balse ugu dambeyntii waxa uu fashilmay habeen uu markaas hogaaminayey Shabaab deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha ku weeraray ciidan ka tirsan booliisa militara. Nin ka mid ah shabaabkii uu hogaaminayey ee soo weeraray xerada Arbacow ee Ceelasha Biyaha ka tirsan ayaa gacanta lagu dhigay isagoo dhaawaca. Kadibna waxa uu sheegay in Ayaanla Maxamed Cali oo ka tirsan booliiska Soomaaliya uu hogaaminaya kooxda weerarka qaaday. Ninkii bixiyey xogtaas ee Al-Shabaabka ka tirsanaa ee dhaawaca ahaa ayaa markii dambe la sheegay dhaawacii inuu geeriyooday, waxaana markaasi kadib Ayaanle uu qaatay go'aanka inuu ka baxsado dhulka ay dowladdu markaasi maamulayso, maadaama uu ogaaday in xogtiisa la helay. Tani waxay qayb ka tahay dadaal ay markaasi hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ku doonayaan inay iska dhex saaraan xubnaha markaasi la shaqaysta kooxda Al-Shabaab. Weli hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa siyaasadda iyo kuwa ammaankaba, waxaa la aaminsanya inay ku dhex jiraan xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo aan laga takhallusinna waa ay adag tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab in awooddooda militari lasoo wiiqo.